Waxaan hubaa dumarkaasi fagfaglaynaya diinta laga kari laaya ee akhlaaqda ummadda ku soo duulee gaaladu isticmaalayso, waxaan hubaa meesha ay diinta Ilaahay wax ka sheegayaan hadday hal reeroo reeraha Soomaaliyeed ka mida wax ka sheegi lahaayeen, sidaa inta loo qabtaa la siibi lahaa.
Waa idin salaamay jamaahiirta aynu halkan ku walaalownay. Waxaan idin hayaa muuqaal cajiibkiisa wata, taasuu ka hadlay khudbaddii shalay Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Khudbaddani waxa uu ku soo qaatay wax kale ma ahan, waa hooyo Soomaaliyeed oo wasiirada kadibna sidii dhallinyaradii oo kale u labisatay. Hooyadan Soomaaliyeed oo kaga hadlay muuqaalka khudbada Jimcaha ayaa waxa uu ku soo qaatay in Soomaaliya hadbe markaasi uu u fahmay inay saddexdan qodob mid u dhexayso, imaa in ay jiraan dowladaha shisheeye inay ku maquuninayaan si ay dhaqanka iyo diinta ay u beddelayaan. Qodobka kale waxa uu ku sheegay in Soomaalida dhexdooda ay mas-uuliyad iska saarnayn, taasi oo ay ayaga laftirkooda aanan waxba ka gelin ilaalinta diinta iyo dhaqankaba. Qodobka saddexaad ee ah in shilimaad lagu bixiyo dhaqan bedelidda iyo diintaba. Asagoo saddexdaas qodob si fiican u jeexjeexay ayaa waxa uu khudbada kaga akhriyey maalintii shalay ahayd. Muuqaalkaasi oo aan rabo inaan idiin soo deeyo ayaan marka hore waxaan rabaa inaan idin weydiiyo aragtidiina sidaad u aragtaan in hooyo Soomaaliyeed oo role model u ah gabdhaha Soomaaliyeed, isla mar ahaantaasina role modelka wax kale kama wada ku dayashadu, qofka markuu wasiir yahay ama xil weyn hayo ama maqaam sare joogo in lagu dayanayo, gabdho badan oo islaam ah oo Soomaaliyeedna ay ku dayanayaan, labiskana uu noqon karo labis isla markaasi suuqa gala amaba si toosa loo barto ama ay u bartilmaameystaan gabdhaheenna. Sidaasi darteed aragtidaada ma kula habboon tahay in hooyo Soomaaliyeed labis nuucan oo kaleetaa ay qaadato, mise waxaad leedahay haddiiba qofku uu asaga shakhsiyaddiisa u xurur yahay ma habboona in laga hadlo? Haddaba intaasba idinkaan muuqaalka idinkugu fasaxay si aad halkaa igula jeexjeexdaan. Sidoo kale waxaa halkaani idinkugu hayaa muuqaalkii uu shiikha kaga hadlayay, isagoo dhowr qodob oo kala duwan soo qaatay, isla mar ahaantaana horeyna u dhaleeceeyey ama carbaabayba in xildhibaanad hore ay ayada xeerka jinsiga ay ku tilmaamtay in culimmada ay u diidan yihiinba xeerka jinsiga, sida kufsigu uu u joogsado la rabo in la habaab mariyo dhanka dastuurka ee laga saaro arrimaha kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, si markaasi dumarka awoodda iyo baawarka ay qurbaha ku haystaan in Soomaaliyana qayb laga siiyo. Aragtidaadu maxay kugula habboon tahay? Commentiga noola wadaag, sidoo kalena muuqaalka ila dhammayso oo sheergaree. Arrinku waa mid masiiri diini ah. Soo dhawaada saaxiibada qaaliga ee ila daawado.
Qolada labaadii waxa weeye waa dumar maryo qaba oo qaaqaawan oo leexday, dadkana leexinaya. Nabigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, jannada geli maayaan, carafteedana heli maayaan. Dumar dhar qaba haddana qaawan. Maxaa laga wadaa? Magac dhar wax le bay qabaan, laakiin xaqiiqada dhar ma qabaan. Waxay culimmadu ku fasireen dharkay qabaan baan asturaynin, ama wuu gaaban yaho jidhkii qaar baa qaawan, ama waa cidhiidhiyoo jidhkuu ku dhagahayaayoo sifaynaya, ama waa khafiifoo jidhkaa laga arkayaa. Wax maro magaceeda way qabtaa laakiin ma asturna. Kaasiyaad caariyaad. Waxaad xusuusan kartaan maalmahan social mediaha wixii dhex yaallay habar wasiiradda oo dowladda Soomaaliya ka tirsan oo maxfal meel dhan oo la marayo oo public ah, maradii gogosha lagu seexanayay, sarwaalkii raggu ay gogosha ku seexanayeen, xataa maaha sarwaalkii bannaanka loogu baxay, waa sarwaalkii sariirta.
Ayay la taagan tahay oo isku sawiraysaa, markaasay social mediaha soo dhigaysaa. Xataa indha adayga iyo xishood darrida iyo sariig la'aantu waxay gaadhay heerkaasay gaadhay. Xataa dumar caadiya maaha, waa islaan 60 jir ka weyn. Maxaa kuu hadhay? Maxaa kuu hadhay oo da'danaad isu qaawin oo maxaad raadinaysaa? Risaalada ay diraysa iyo farriinta ay diraysa habartaasi ma taqaana adiga? Waa farriin, risaalay xambaarsan tahay, ma aha bilaash, ma aha, risaalay xambaarsan tahay, barnaamij waaye. Wax yar ka horna mid kale waa tii iyaduna lahayd xeerkii jinsiga iyo kufsiga wadaaddaa noo diiday oo ka hor yimid si ay toosh ugu ifiso wadaaddaa waxaan diidan. Yaa diiday? Ummaddii muslimkaa diiday, baarlamaankii baa diiday, wadaad cidaan ahayn baa diiday. Wax urayaad meesha keenteen ooga laga yaqyaqsado oo qashin ah. Raggu ha isguursado, dumarkuna ha isguursadeen, ninkuna xaaskiisa hadduu u tago waa zino, hadduu kufsi baa la yidhaahdaa. Hadday labadan taata caadi isu oggolaadaanna zina maaha, xor weeye, way isfuulfuuli karaan. Waxaasaa intay la shir yimaadeen oo ummaddu maya tidhi bay doonaysaa inay tidhaahdo dhowr wadaad baa noo diiday, dhowr wadaad oo kuwa waa madaxdii. Maxay shareecadu u tidhi? War guryihiinna jooga. Waxa iyo wax ka daran baa laga baqayay, waxa iyo wax ka daran baa laga baqayay. Caqli iyo cilmi iyo garasho iyo xishood iyo siriig iyo ma jirto amaama almala. Bal adiga u fiirso, bal waxaad isweydiisaa dumarkii Soomaalida ahaa markay 50 dhaafaan oo 60 gaadhaan oo ay siyaasad hawaystaan oo baabkaa galaan, bal waxaad isweydiisaa maxaa diinta ku diray, maxaa diinta shaqo uga dhigay, maxaa waxayna garanaynin ay u galayaan, maxay qiyamka iyo akhlaaqda ummadda u weerarayaan, maxay gaalo iyo qashinkeeda u soo urursanayaan? Bal isweydii, imise dumaraa laga qabanayaa diinta Ilaah, imisaa laga qabanayaa? Naa ka joog, naa xaggeed u socotaa, naa maxaad ka hadlaysaa, laga celcelinaya, xaggee laga celinaya? Waxaad garan kartaa barnaamijku waa barnaamij ayaga ka sarreeya, ayaga ka fog waay. Hal dowlad oo dowladaha reer galbeedka ka mid ah waxay u diyaarisay barnaamijkaasi inuu Soomaaliya ka hirgalo oo qawaaniin laga dhigo, intaasoo milyan oo dollar bay u diyaarisay. Qaar ka midana baxay, qaar ka midana uu diyaar yahay. Hal dowlad oo Yurub ka mida waay. War maxaa idinka galay? Maxaa ummaddan ka rabtaa? Habar wareertay waa la arki jiray, ruux dhallinyaro wareerana waa la arki jiray, oday wareerana waa la arki jiray. Laakiin aniga midaan la yaabanaha waxay tahay dadka noocaa u wareersanee qaabkaa u yaalla cidda xil u dhiibatay saddex mid waay, saddex mid waay. In la qasbay oo la yidhi dadka noocaasoo kalea xil noogu dhiib, oo macnaheedu noqonayo ummaddan aad hor joogtahay sideedaba taladeeda ummado kalaa leh mooye adugu khiyaar ma lihid. Maye e dadka noocan oo kalea inaad ummadda hor keento waxoogaa maslaxa ah baad dhaafsatay, oo taana macnaheedu waxa weeye ummadda mustaqbalkeedii iyo diinteedii akhlaaqdeedii agtaada suuqu yaallaa oo waa iib, yaa iga gadanaya. Ta saddexaadii waxa weeye dadka noocan oo kaliya barnaamijtay wataan baabad waafaqsan tahayoo waaba kula quman tahay. Saddex khiyaar oo midba midka kale ka xun yahay waaye. War ummaddii aawey, aawey dadkii kale, maxaa dadkan hor keenay ummadda? Maxaa loogu horwadaa? Maxaa loogu soo celcelinayaa? Bal isweydii. Barnaamij cajiiba. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, dumarka nooca u yaallaayey Markuu ka hadlayay wuxuu yidhi maa'ilaad waa kuwa xaqa iyo sawaabka iyo akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan ka leexday. Inay ka leexdeen kumayna gaabsanina, mumiilaad kuwa kale iyaga ka soo hadhayna way leexinayaan. Imisay gabadh da'yara lu goynayaan, imisay akhlaaq xumo faafinayaan, imisay xumaan dadka barayaan. Maa'ilaatin mumiilaat. Walaalayaal, Ilaahay sharcigiisa iyo axkaamtiisa in lagu dhaqmo oo dastuur laga dhigto, maxkamadaha la dhigto, ummadda lagu kala saaro, waa horaa meel la yska dhigay. Waxoogaagii yaraayee ummadda u soo hadhayoo akhlaaqdeeda iyo cibaadaadkeeda inay ilaashato ahayd, intiibaa loo soo dhigtay, intii baa loo soo dhigtay. Wixii hore horaa looga soo gudbay. Intaa iyada ah difaaceeda yaa iska leh? Bal su'aashaa aada isu weydiiyey. Markii habar la soo dirsaday ama oday la soo dirsaday ama dhallinyaro la soo dirsaday, dalkaagii iyo deegaankaagii iyagoo jooga akhlaaqdaada ay ku falaadayaan, oy diintaada ku ciyaarayaan, oy akhlaaqdaada ku tumanayaan, oynan qarsanaynin, dalkaadaa iska leh, diintana adaa iska leh, fikirkuna waa qariib, ma aha kaagii. Laakiin waxaa kaa maqnaaday inaad adigu mas'uuliyaddaa leedahay. Diintan mas'uuliyaddeeda ummaddoo dhan baa iska leh, madaxdaa iska leh, shacabkaa iska leh, raciyaddaa iska leh, culimmadaa iska leh, dumarkaa iska leh, dhallinyaradaa iska leh, aqoon-yahankaa iska leh, sugaanlaydaa iska leh, warbaahinlaydaa iska leh. Diintani waa diinteennii waay, waa diintii xaq ahayd waay. Cidda ku ciyaaraysa waa in la qabto waay. Waxaan hubaa dumarkaasi fagfaglaynaya diinta laga kari laaya ee akhlaaqda ummadda ku soo duulee gaaladu isticmaalayso, waxaan hubaa meesha ay diinta Ilaahay wax ka sheegayaan, hadday hal reeroo reeraha Soomaaliyeed ka mida wax ka sheegi lahaayeen, sidaa inta loo qabtaa la siibi lahaa. Yaa qawmi arahtii acazu calaykum min Allah, arahtii acazu calaykum min Allah. Ma qabiilka iyo reerka yaa Ilaahay agtiisa iyo diintiisa idinkala weyn? Reerka lama taaban karo, laakiin diinta Ilahay waa lagu falaadi karaa. Habartii soo wareertaba way ku falaadi, midkii diinxuma ku dhacdaba wuu ku falaadi, sidii doona looga hadli. Berrina waa la tamashlayno, ummaddaa la dhex socdaayo, waa la soo dhoweynoo, sacab baa loo garaacayaayo, sharar baa loo qabanayaayo, waxaa la wasiiraddii, waa madaxdii baarlamaanka, warsoo tii diintaad halista gelisay mehe weerarka kugu ah. Maxaa filaysaan marka? Abaaraha maxay u dhacayaan? Aafaadku maxay u dhacayaan? Dhiiggan daadanaya ee dhammaan leh ee maalinba magac iyo weji cusub qaadanaya, mar magac diineed qaadanaya, mar magac qabiil qaadanaya, marba magac maslaxa qaadanaya, dhiiggan daadanaya ee dhammaan la maxaa keenaya? Aafaadkan socdiya xasilooni la'aanta iyo dowlad xumada maxaa keenaya? Madax xumada maxaa keenaya? Maxaa aafaadkan ummadda haysta keenaya? Waxaa keenaya Ilaahay tabaaraka wa tacaala macsiyada laga gelayo oo gaadhay heer si xishood la'aan ah diinta Ilahay in loo weeraro. Markaasaa waxaan leenahay abaaraay, dadkii baaba'eey, war daba gaadhaay, war soo gurmadaay. Adiga weeye sababtu, habartan iyo ciddii keensaday waay, akhlaaq xumada waay, dhaqan xumada waay, diinta la weerarayo waay, intii yaraydee ummaddu haysatoo idinka baxsan la waay. Maxaad Ilaahay ka sugaysaan marka tabaaraka wa tacaala? Kuwii fasaadinaya oo dhibka oo dhan sababta u ahaa ayaa wax weeyaan haddana intay noo qayliyaan baa waxay leeyihiin muxuu ahaay? War dumarow, dumarow, Ilaahay ka xishooda. Dumaroo dhan meehee, kuwa khadka ka baxay oo soo noqdo Ilaahay u soo laabta. Haddaydaan diin waxba u qabanaynin, islaamnimaad sheeganaysaane diintu ha idinka nabad gasho. Meeshii Ilaahay idinku talagalay waad ka soo gudubteene, laakiin ha sii gudbina oo waqaaxada iyo edabdarrada joojiya, edabdarrada joojiya, afxumada joojiya, dhaqanxumada joojiya. Cid walba oo ka baxda khadka Ilaahay ugu talagalay xaqiiqadiisu waa sida. Soomaalida waxay yidhaahdaan, Islaam baa waxay lahayd wiil aan hadlin.
Ilaahay bay bariday, Ilaahu iiga hadlay, Ilaahu marun iiga hadlay. Wiilkii yaraa hadalkii ugu horreeye hadlay, Ilaahay baa ka hadlay. Wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo, hooyo, damac baa igaga kaa jira. Islaantii waxay tidhi, Ilaahu iga aamusiye, Ilaahu iga aamusiye. War dumarkii la celcelinahay, jooga la lahaa, war ka daaya la lahaa. Hadda ka hor markaan Muqdisho tegey, dumarka waxyaalahan u ololeeyaa culimmada ballansaday Soomaaliyeed, shirkaasaan ka qayb galay. Ololaha ay dumarkaasi ugu jiraan waa tobaneeye iyo tiro ka badan. Dumarkaa markaan fiiriyey waxay ka hadlayaan iska daa, laakiin laf ahaantooda markaan fiiriyey, hal islaan ah oo 50 ka yar ma jirto. Hal mid waa 60 iyo wixii ka sarreeya. Waa xilligay Soomaalidu dhihi jireen hadda salaaddaa ila taag ah. Kii xumaanta ku foofay oo fogaaday xataa xilliguu soo noqon jiray oo Ilaahay u noqon jiray weeye xilligaa ay foofeen ooy xumaanta iyo munkarka iyo diinxumada u foofeen. Dadka noocaas oo kaleeta ah, intii Ilaahay hanuun ugu talagalayna Ilaahay ha soo hanuuniyo, intuusan Ilaahay hanuun ugu talagelinna Ilaahay ha soo qabto, oo Ilaahay ummadda ha ka qabto, oo caafimaadka Allah ha ka galo, oo maskaxda Allah ha ka galo, oo meel kastoy u dhiman karaan Allah ha ka galo, oo Ilaahay ummadda ha dhaafiyo. Intii Ilaahay uu ugu talagalay hanuunna Ilaahay ha soo hanuuniyo, inta kale ummadda ibtilaynaysee diinteeda laga kari la'yahayna Ilaahay aafad degdega ha ku keeno, ummaddana ha ka qabto. Saluu wasallimuu calaa khaatami alanbiyaa'i waalmursaliin.
Waa tahay, haddaad halkan soo gaartay aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Tani muuqaal kale nuucan oo kale aan ku kulmi doonno, waxaan kuu rajaynayaa inuu Ilaahay ku saamaxo, innagana na wada saamaxo. Ha iloobinaha inaad muuqaalka sheergaraysaan, meel wacan noo gaarsiisaan, looftana noo saartaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.